الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب الزوجين الكافرين يسلم أحدهما قبل الآخر. هذا مفاسد وين Laba waxaynu ku soo jirnay kitaabu nikaax. Kitaabu nikaax baynu ku soo jirnay. Axkaamtiisa waxaa ka mid a labada nikaaxulkufaari saxiixun cala saxiix. Waxaynu soo marnay abwaabu ankixati alkufaar, tiibuu dee abwaabu qaybiyey dadka gaalada ahee nikaaxooda dadka muslimkaa la gelay. Shuruuddii baynu isku guursanaynaa oo muxaramaadkiina waa la iska ilaalin, wixii mamnuuc ahaa ama taxriim mu'abada ha noqdo ama taxriimun liljamci ha noqdo, waa la iska ilaalin. Amaa dadka gaalada iyagu waxyaalaha iska ilaalin maayaan, laakiin haddana nikaaxooda waa la ogolaaday. Hadday iyo labada isqabaa soo islaamaan haddii baa la isugu meheriya la odhan maayo, laakiin waxaa shardi ah nikaaxa kolka dambe loo ogolaanayaa waa nikaax hadduu innaga agteenna ka dhici lahaa la ogolaan lahaa. Macnaha waa maxay? De ninka hadduu soo islaamo isagoo laba gabdhoodoo walaalaa qaba, de la ogolaan mahayo, midun buu la hadhay. Waa kan soo marnay afar, hadduu 10 dumara la yimaadana afara la hadhaan nidhi oo kaska ka reebo. Macnaha waa saasaa looga jeedaa, lagu sugi mahayo. Waxaa halkan marka laga sheegi baabkan uu yahay oo abwaab baab abwaabtii kale ka mid ah man aslama wa taxtahu ukhtaani aw aktaru min arbacin. Ninku hadduu soo islaamo laba gabdhoodoo walaala-ana uu wada qabo, laba gabdhoodoo walaala isagoo wada qabuu soo islaamay, aw aktaru min arbacin, taana waynu soo marnay. Wuxuu halkan haddana ka sheegayaa baabu zawjayni alkaafirayni yuslimu axaduhumaa qabla alaakhari. Laba zawj oo zawjayn ahoo laba zawjka iyo zawjada labadaba zawjayn haddii la iska yidhaaho waa ninkii iyo xaaskiisii weeye. Alkaafirayni ee laba gaala oo yuslimu axaduhumaa qabla alaakhari, mid uu soo islaamay isagoon kii kale islaamnimada soo galin, see la yeeli? Gabadhaa soo islaamtay, ninkiina gaalnimadiibuu ku hadhay, ama ninkiibaa soo islaamay, gabadhiina gaalnimadiibay ku hadhay. Arrintaasu ka hadlayaa. Haddii marka uu ninku soo islaamo gabadhuna gaalnimada ay ku hadho, labaa loo kala qaadi gabadha. Gabadhu inay kitaabiye tahay oo diinta Towraad iyo yani iyo Injiil ay haysato, inay taa kitaabiyad gabadhu tahay. Sida dadkan iminka inaga degan barkood ile nasaare bay sheeganayaan. Hadday taa tahay ninkuna uu soo islaamo, waxba la kala geyn mahayo oo kolkaa la odhan mahayo waa mamnuuc. Laanna ninku inuu kitaabiyad guursada way muslimkii way isaga bannaan tahay, taa la kala geyn maayo. Laanna kolka horeba inuu guursadaa u bannaan. Hadduu midi marka soo islaamo oo ninkii soo islaamo gabadhuna kitaabiye tahay, inuu guursadaaba u bannaaneed soo maaha? Waa sidii oo kale. Laakiin gabadhu haddii ay soo islaamto iyadoo horta ay soo islaamto, ninku ama kitaabi ha noqdo ama majuusi ha noqdo ama murtad ha noqdo ama wuxuu kol hadduu gaal yahay, gabadh soo islaamtay ninka nikaaxooda wuu kala go'ayaa ilaa in la helo mooyo, ciddada ku soo islaama mooyo soo socdaa. Isagoo taa ka hadlay wuxuu yidhi: can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigeennu radda wuu celiyey Zaynabe gabadhiisii Zaynabe ahayd, ibnatahu Zaynabe, calaa zawjiha Abilcaas bin Rabiic buu ku celiyey, binikaaxil awali buu ugu celiyey ku celiyey, lam yuxdis shay-an, nikaax dambana lama iman, uma guurinin. Zaynabe oo gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa soo waxaa qabay ninka Abilcaas la yidhaaho bin Rabiic. Kolka gabadhu aabbaheedba markii lasoo saaray iyadoo gaalnimaba mayna soo marinoo aabbaheedba bicsadiisii markii la helayba dee iyadu aabbaheed kamaba ina hadhinba, oo awlaadda nabigu calayhi salaatu wasalaam nabiga kamaba ina hadhinba. Kolka way ka soo hor islaamtay, kolka la leeyahay dee aabbaheed bay soo raacday weeye, isagana gaalnimadiiba ku hadhay.
Nabigu kolkii haddaba isagu ninkani zamankuu soo islaamay waa sabankay. Haddaynu zamanulxudaybiye ka dhigno misaal ahaan, zamankii Xudaybiyuhu soo islaamay baa qolay yidhaheen, qolobuu ka dambeeyey bay leeyihiin. Gabadhu markay ka timid ay soo hijrootay, kolkii Beder, dagaalkii Beder dhacay, yaa isagii kolkii la qabtay, waa kii nabigu waa kii ay yidhaheen gabadha ninkee wiilkeeda iska sii daayey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la sii daayey, nabiguna wuu saamaxay. Kolkaad noqotaan buu ku yidhi, kolkaad noqoto Abirabiicow gabadha ii soo dir buu ku yidhi. Dagaalkii Beder Zaynabo soo fasax. Kolkuu dagaalkii Beder dhacay yuu gabadhii soo fasaxay. Dabadeed waxay ugu timid marka nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Isaguna muxuu soo islaamay? Ninka ugu sokeeya wuxuu leey wuxuu soo islaamay sanadkii lixaad. In badan buu marka gabadha dee gaalnimadii kaga hadhay bay noqonaysaa wey. Haddana kolkuu soo islaamay gabadha ciddadii way ka go'day, ciddadii oo gabadhii ka go'day buu soo islaamay. Inkastoo qola kama goyn leeyahay. Marka nikaaxii horuu nabigu ugu celiyey baa xadiidka muuqata. Qaacidana waxaa ah, qaacidaduna waxay tahay hadduu ninka gabadha ay ka soo islaamto ama iyadu ay kaga dambayso, waa inay ciddadu intayna goyn islaamnimada isku soo gaadhaan. Halkana Aburabiic maxaa socota oo meesha lagu hayaa? Inayna gabadhii ciddadii waqtiga inay waddadu inay muddo badan ay ka dambaysay oo ciddadu go'day. Masaladaa kolka baxsi badan baa dhacay. Waxaa laleeyahay qore waxay leeyihin ciddada gabadha kamayna goyn, way suuroobi kartaa inuu gabadha, maxaa yeelay waktigii la xarimay gabadha in la guursado, ninka gaalkii gabadh muslima inuu guursado way dambaysay, 2 sano unbaa kolkaa laga joogaa waktigii la xarimay. Kolkaa unbaa yacni kolkaa taxriimkaasi kolka hore way iska jirtay inuu gabadh oo ninka gaalka ihi gabadh muslima oo iska intaan la xarimin way gabdhaha muslimkaa gar gaalihii inay qabaan way u banaaneen kolkii hore intaan la xarimin. Taas marka waxaa nabigu nikaaxii ugu celiyey, wuxuu ku yidhi: radda ibnatahu Zaynaba calaa zawjiha Abilcaas bin Rabiic binikaaxi alawali lam yuxdith shaya. Wax nikaaxa lama iman. Qolaa waxay odhan doontaa nikaax dambaa la riday. رواه أحمد وأبو داود، وفي لفظ رد ابنته زينب على أبي العاص زوجها بنكاحها الأول بعد سنتين. بعد سنتين wuxuu ku leeyahay waa markii taxriimka inta ka dambeysay baa intaas, inta taxriimka ka dambeysay yaa intaas baa la leeyahay. Walam yuxdith sadaaqan. Sadaaqna maxaa looga jeedaa? Nikaax lama imanin. Riwaayadana sadaaq bay sheegtay, laakiin sadaaq lama imanin, intu nikaax dambe ma ridin weeye, nikaaxii horan baa loogu celiyey. رواه أحمد baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawuud baa soo saaray وابن ماجه، وفي لفظ رد ابنته زينب على أبي العاص، وكان إسلامها إسلام مديدنا وحي أهيد قبل إسلامه ب6 سنين على النكاح الأول بو علي 6 سنة، 6 سنة dabadeed buu nabigu u celiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waktiga taxriimku ah waktigii la xarimay dabadeed 2 sanaa ka dambeysay. Kala qaad waktiguu soo islaamay ee iyadu waktigay ka timid iyo gabadha kolka loo celiyey 6 sano ka dhig, laakiin waktiga taxriimku dhacay ee nin gaala gabadha muslimka loo diiday 2 sano baa ka dambeysay. Saa u kala qaad. Walam yuxdis, nabigu ma soo xaadisin marka dambe shahaadatan marag dambe iyo walaa sadaaqan, sadaaqna ma keenin. Oo sadaaq ma keeninta maxaa looga jeedaa? Meher dambe muuna ridin bay ka dhigan tahay iyo marag dambe. رواه أحمد وأبو داود وكذلك الترمذي بحديث كصوصاري. وقال وحول الترمذي فيه حديث فيه جيسة لم يحدث نكاحا وحقوره ضمية نكاح نبي بحادث. وقال وحول يري هذا حديث الحديث ويه ليس بإسناد إسناد كيف بأس اللبات كما صرنا، وحديث حوق له ساسي نقطة. وقد روي waxaa la wariyey biisnaadin daciifin, xadiid taag daran waxaa lagu wariyey can Camr bni Shucaybin can nabiyi can jaddihi ana nabiya sala allahu calay wasalam radda ibnatahu gabadhiisii calaa Abilcaas buu ku celiyey bimahrin jadiidin, laakiin waa xadiid daciifa buu ku wa nikaaxin jadiidin. Kolka horuba ka arartay wuxuu ku yidhi biisnaadin daciifin, waa sanad daciif oon taag badnayn. Oo xadiidkan sanadkan Camr bnu Shucaybin waa min rijaali alxasan horta, laakiin haddana sanadka daciif buu sheekhani ka dhigay. Daciif haddaad maqasha la xujaysan maayo wey. Qaala Tirmidiy, imaamku wuxuu yihi imaamu Tirmidi fii isnaadihi xadiidkan isnaadkiisa maqaalun hadal baa ku jira oo waa laga hadlay, waa la daciifiyey. Haddii lagu yidhaha fii isnaadihi maqaalun, haddii la yidhaaho waa laga hadlay, Fiihi qowlun bidacfihi weeye. Wa qaala Axmedu wuxuu yihi hada xadiidu daciif weeye. Walxadiidu xadiidka asaxiixu ee saxiixa ah alladii kii weeye, alladii xadiidkaasoo ruwiya la wariyey annahu aqarahaa, alladii weeye ruwiya la wariyey oo maxay ah? Annahu nabigu aqarahumaa labadooda inuu ku sugay cala nikaaxi laweli weeye. Xadiidka saxiixi waxaa weeye inuu xadiidka nikaaxii hore nabigu ku daayey oo nikaax dambe lala imanin. Qaala waqaala Daara Qudniyu wuxuu yidhi haadaa xadiidkani oo xadiidkan dambe ee nikaax dambuu ku celiyeyda ah laa yahbutu, waa xadiidu weeye laa yahbutu aan sugnayn xagga cinda almuxadisiina, ay laa yuxtaju. Wasawaabu sawaabku waxaa weeye xadiidu Ibnu Cabaas oo maxay ana nabiya raddaha binikaaxi laweli. Sawaabku waxaa weeye xadiidka odhanaya nabigu nikaaxii hore ugu celiyey, xadiid kale nikaax jadiida lala yimidna laysa bisawaabin, kaasi sawaab. Marka gabadha kolka maxaa loogu celiyey ciddadii labada jeerba? Hadday 2 sana laga dhigo iyo haddii 6 sano laga dhigaba ciddadii way go'i. Mumkin waxaa inayna go'in oo gabdhaha bar bay ciddadu ka raagtaa oo damku ka raagaa, waa laga yaabaa baa laleeyahay. Bar bay damku ka raagi karaa oo laga yaabaa inaysan sanad dhanba dhiigu ka iman, waa mumkin, saasaa laleeyahay. Laakiin xadiidka waaba la kala xoojiyey, waa haddii la kala rajaxo walakhdu biraajixi waajibu, kolba ka raajixaa la qaadanaya. Khusuusiyana laga dhigi maayo. Waxaa mumkina ina gabadhu dhiigu ka raagay baa mumkina, oo labadaas sana haddaynu ka dhigno labadaas sana dhiiggu una toos uga imanin, taasaa mumkina. Xadiidka marka ka horeynu marka qaadanaynaa waxaan leenahay yani xadiidka Ibnu Cabaas waa kee uu sheegay la rajaxay, waa xadiidku kitaabka baabka ku furfurtay can Ibni Cabaas an nabiya radda ibnatahu Zaynab calaa zawjiha Abilcaas. Hada huwa alxadiidu alawal. وعن ابن شهاب waxaa laga wariyey أنه بلغه waxaa soo gaadhay أن ابنة الوليد بن المغيرة، Waliid bin Mugiira ninkii la odhan jiray inantiisii kaana taxta Safwaan bin Umayata bay ahayd, fa aslamat way soo islaamtay yowma alfatxi bay soo islaamtay. Waharaba zawjuha zawjeeduna wuu baxsaday Safwaan bin Umaya la odhan jiray min alislaami, islaamnimadii buu ka cararay. Fabacaa ilayhi rasuulullahi baa fariin u diray ama amaanan kaale waanu ku nabadgelin baa lagu yidhi. Washahida wuu soo xaadiray ninkani, Xunaynan buu yimid, wadaa'ifa buu haddana ka qayb galay isagoo muslimiinta la socda, wa huwa kaafirun isagoo kaafira, wa imra'atuna muslimatun ay tahay. Falam yufariq rasuulullahi rasuulka ilahi muuna kala saarin baynahumaa, oo yani wuu isku daayey xataa aslama Safwaanu ilaa soo islaamo. Wastaqarad waxaa sugnaatay cindahu agtiisa kolkaa way gabadhu way ku sugnaatay lagama eryin bidalika nikaax, nikaaxii baa lagu daayey gabadha nikaax. Amaan buu nabigu siiyey, wuxuu yidhi uu soo islaamay kolka nikaaxiisii hore un baa lagu celiyey. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi wa kaana bayna islaami Safwaan, Safwaan islaamnimadiisa, wa bayna islaami zawjatihi naxwun min shahrin, tani way dhib yar tahay, bilun baa u dhaxaysay. Mukhtasarun hada xadiisun mukhtasarun min almuwaطa'i limaliki. Xadiidka kitaab almuwaطa isagoo gaaban isagoo dheer buu ahaa, laakiin mukhtasar imaka keena mukhtasar buu kusoo qaatay. Nikaaxi horaa loogu celiyey. Marka nikaaxi waa saxiix, laakiin mar haddii midi soo islaamo ciddada hadday ku soo islaamo waa la aqbali. Murtadki isaga see la odhan? Nin baa ridoobay, innaga dad badan baa laga yaabaa inay ridoobeen. Diinta ninku hadduu caayo way ridoobay, kitaabka Qur-aanka hadduu caayo wuu ridoobay, nabiga hadduu caayo wuu ridoobay, islaamka hadduu xaqiro wuu ridoobay, kitaabka Qur-aanka hadduu meel qurara ku tuuro wuu ridoobay. Ninkaa murtadka isagoo saasay gabadhu kaga furmay isagana, laakiin goormu isagu hadduu saa lagu qilday hadduu ridoobo gabadha way ka furan tahay. In fasakha nikaax, nikaaxuu fasakhmaya, ama ha qarsada isagu hadduu doono ha qarsada riddada ama yuuna qarsanin. Kaa isaga haddaba isaguna muxuu soo galay? Nin gaala oo gabadh muslima qabuu soo galay isaguna. Kaa isagoo gabadha miyaa loo dayn? Loo dayn maayo. See haddaba kaa loogu qilday? Ila dalaaq ma ahee, dalaaqaa loo yani yaa masalada la soo celiyaa. Waxaa loogu qilday isagii baa tawxiidka dib loogu qabanaya. Kolkii tawxiidka loo qabo bishardi waa inayna ciddadu go'in isagana. Intayna ciddadu go'in baa dib loo tawxiidka la odhan. Kolkuu tawxiidsadana nikaaxiisii baa usoo noqonaya. Haddaad nin saasa la kulanto waxaad odhanaysaa oo zawj ahoo gabarh qaba, Degdeg waxaad u tiraa wadiyo diin tawxiidka u qabso, laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullah intaad tidhaaho oo diintaadii dib ugu soo noqoto, salaada tuko ku dheh. Markaa ninka intayna ciddadu gabadha go'in, laakiin hadday ciddadu ka go'do, saasay gabadha kaga tagtay ninka isagoo riddadii ka soo noqday. Taasina waa sidaa. وعن ابن شهاب wayna badan tahay masaladaas, dadka weliba dadka meelo dad badan bay saa tahay oo diinta un laga kari laayahay, dadka diinta laga kari laayahay xaalkoodu saas uu noqon doonaa. Gabadhii ninkaas oo kale la joogta waxay odhanaysaa warniyow iga fogow, waxay igu soo lugo'inay, saas wayna tiraa wey. وعن ابن شهاب waxaa laga wariyay أن أم حكيم ابنة الحارث بن شهاب ahaa هشام ahaa أسلمت يوم الفتح bay soo islaamtay, بمكة bay ku soo islaamtay. وهرب زوجها عكرمة بن أبي جهل baa cararay من الإسلام buu ka cararay xataa qadima اليمن buu tegey. Fartaxalat Umu Xukaymin, Umu Xakiim gabadhii la jiray baa guurtay oo ninkii baa u tagtay, xataa qadimad calaa zawjiha baa u tagtay, bilyamani bay ugu tagtay. Wadacat, way dacweyn gashay oo waxay ugu yeedhay ila alislaami, islaamnimadii bay ugu yeedhay oo fa aslama, wuu islaamay. Gabadhii ninkeedii way soo islaamisay, Yaman intay ugu tagtay ka daba tagtay islaamnimadii ku soo celisay. Waqadima ninkii oo muslim oo gabadhii la socdaa yimid calaa rasuulilaahi buu yimid, fabaayacahu, nabigii buu la mubaayacooday oo fahabata way ku sugnaadeen labadii calaa nikaaxi baa daalika, nikaaxoodii kaa ahaa bay ku sugnaadeen baa laleeyahay. Kol haddii islaamnimadii ku soo noqdeen, gabadh fiican bay ninkeedii bay ka hadhi weyday, Yaman bay kaga dabatto, waxay tiri niyow islaam. Kolkuu islaamay bay soo kaxayso nabiga u keentay, way la mubaayacooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yablugnaa nama soo, qaala ibnu shihaabin wuxuu yidhi, walam yablugnaa nama soo gaadhin yani hijratuhumaa hijradoodii baynanaa iyo baynahaa iyo wa bayna zawjihaa ilaa faraqade. Walam yablugnaa lama soo gaadhin imra'atan gabadh haajarad inay u soo hijrootay ila nabiyi, ila Allahi ilaahi iyo wa ilaa rasuulihi, wa zawjuhaa kaafirun muqiimun uu yahay kii ku negi bidaari lkufri, ilaa faraqad way kala saartay hijratuhumaa islaamnimadoodu baynahaa iyo wa bayna zawjihaa bay kala saartay. Nama soo gaadhin gabadh intay zawjkeedii ka soo intay soo hijrootay nabiga u timid, ninkeediina gaalnimadii uu halkii ku hadhay, ilaa hadday jirto faraqad hijratuhumaa islaam. Hijradan maanta islaamnimadaa looga jeedaa. Islaamnimadii waxay kala saartay hijratuhumaa ay islaamuhumaa wuxuu kala saaray hijratuhaa islaamuhaa baynaha wa bayna zawjiha. Khalaas, hijradan hadda loogama jeeda hijradii min makata ila almadiinati maaha, waa hijradii islaamnimadaa looga jeeda. Ilaa an yaqdama inuu soo gala mooye zawjuhaa zawjkeedii muhaajiran xaal uu yahay isagoo islaamay qabla an tanqadiya intayna goyn ciddatuhaa ciddadeedii, oo muhaajirantan iminka islaamnimada ka dhig. Wa annahu xaal iyo shaniya lam yablugnaa nama soo gaadhin ana imra'atan gabadh furiqa baynaha wa bayna zawjiha, zawjkeedii iyada in la kala geeyeyna inama soo gaadhin, idaa qadima kolkuu soo galo wahiya fii ciddatiha iyadoo ku sugan. Rawaahu canhu xadiidka waxaa wariyey Maalikun baa ka wariyey raawigii hore, filmuwaqa buu ku wariyey. Ciddada mar haddii lagu soo islaamo gabadhiyo wiilka waa la isku celinaya, xataa murtadkii baa dib la isugu celinaya. Khalaas, haddii saxiix, haddii nikaaxu yahay saas. Haddii hijrada maxaa looga jeedaa? Masaa-isha hijradan uu badiyey muxuu uga jeedaa? Islaam baa looga jeedaa, islaamnimadii baa looga jeedaa, lafdu hijra islaamnimadaa looga jeedaa. Marka baabulmar'ati, mar'ada baabkeedii weeye. Waxaan ugu talagalay caawa inaynu maadaama bishii la eegayo inaan dadka bilaha inaan innaguna isku ballansanno, bishana dee aan eegno baan ugu talagalay caawa cawadii dee macnaa bisha la sugayey. Marka bishuna dee waxay ku sugnaanaysaa un aragti, aragtidaasna waxaa sugaya un shareecada yaa inoo soo sheegi doonto marka la arko, iyo mas'alaha ka federaalka iyo ka kilalkuba inta ka horeysa, maadaamay bishii caawa ay 30 tahay, wax ruuxu iska go'aansan karo ama waa soon ama ma aha, ma aha go'aankaa inagu malihin. Kolkay sugnaato unbaa suumuu liruyati noqon doontaa. Go'aankana waxaa laga sugay shareecada iyo mas'alaha ka federaalka iyo kanba waa laga sugi doonaa. Taasi waa sidaa. Marka haddii dee waxaan ugu talagalon caawa inaa bisha aragtideedana aynu ka qayb gallo, innaguna aynu isugu nimaadno. Cashirkuna insha allahu wuxuu socon doonaa inaynu kolba ka gallaba bacda duhur buu insha allahu inoo socon insha allahu.
Maadaama de xadiis uun aynu wado, kan ka tegi mayna, kii nabiga un baynu wadayna calayhi salaatu wasalaam. Ka kaleen bilownaa kii nabi unbuu noqon, ka nabiga un baan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaas bay arrintu ku gabagaboobaysaa. Marka iminkana bishaynu dadka la sugaynaa, telefoonada aynagu soo dhici. Marka insha Allahu tacaala bisha barakaysan kuwii loo bidimi dhaaf Allah inaga dhigo, kuwii ka faa'iid.